Wafdigan ballaadhan ee ka socda baarlamanka Ingiriiska ayaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka xidhiirka golayaasha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey imaantinka wafdiga ka socda baarlamanka Ingiriiska iyo meeqaamkooga iyo faa'iidada ay Somaliland u leeyihiin.
Waxaa maanta runtii sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno dalkeenna xubno ka socda baarlamanka Ingiriiska oo ah xubnaha runtii firfircoon, maxaan idhahdaa, baarlamanka inaga taageera. Waxay u yimaadeen xogagaal inay noqdaan oo wareystaan mataqaana dad fara badan oo reer Somalilandna. Mana aha markii ugu horreysay yimaadeen, muddo 10 sannadood ka horba ayaa wafdi sidan oo kale uu inoo yimi. Had iyo jeerna wufuud dee ka socota baarlamanadu way noo yimaadeen, iminkaba qaar kalaa jooga. Marka aad iyo aad baynu u soo dhaweynayna, ugana mahad celinayna halkan.
Gebagabadiina, Mister Stephen oo ka socda baarlamanka waddanka Ingiriiska ayaa Somaliland ku ammaanay kala dambaynta iyo horumarka ka socda, waxaana uu sheegay wafdi ahaan ay wada shaqayn xooggan la yeelan doonaan Somaliland.
I'm here with the All Party Group for Somaliland in the UK Parliament. I'm delighted to be joined by my parliamentary colleagues Matthew Offord and Liz McInnes, representing two of the main parties in the UK, Labour and the Conservatives. We're an all party group representing different parties across the House of Commons. We're absolutely delighted to be here in Hargeisa. I believe this is the first time there's been an official delegation of the All Party Group for, I think, over 10 years. It's a very exciting time to be here. We're looking very much forward to meeting with representatives of the government, of civil society, of different organisations, learning about the current challenges in Somaliland.
Waa Cabdi Almis, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.